Mid ka mid a raggii xudunta uu ahaa fanka Soomaalida, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Kuluc oo ku soo jiray fanka Soomaaliya muddo ka badan nusqarni ayaa, sida uu sheegay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar, waxaa loola soo cararay isbitalka markii ay neeftu qabatay, waxaana uu ku geeriyooday qaybta gargaarka degdega. Haddaba si taariikhdiisii aanu wax uga ogaano Maxamed Axmed Kuluc ayaan ka waraystay fanaanka Maxamed Aadan Dacar oo dhinac walaalo ay ka yihiin, islamarkaana fanka ay ku soo wada jireen muddo dheer. Waxaana isagoo jooga deegaanka ku dhashay ee Oodweyne, gaar ahaan degmada Khaatuma, aan taleefonka ku weydiiyey Maxamed Aadan Dacar bal inuu iga warramo taariikhdii Maxamed Axmed Kuluc.
Walaal, waxa weeyaan Maxamed Axmed Kuluc waxa weeyaan in badan baa yaqaanin. Ilaa kontomeeyadii waxaanu isku ahayn fanaanin baan isku ahayn. Isagu wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey walaala Hargeysa, inamadii ugu horreeyey buu ahaa Maxamed Axmed Kuluc. Waanu isaga sii dhaweyn xagga idaacadda oo gurigaa baanu ku wada jiri, aqal baanu mila guri baanu ku wada seexan jir. Guryihii dunguluq laga shiray ugu horreeyey ee daaloor laga dhiso. Marka Maxamed Axmed wuxuu ahaa inan heesa, kow kow inan heesa ayuu ahaa, nin masraxa soo taaga oo ilaa waktigaa intuu noolaa weydii Xasan Aadan iyo qole nin waliba isaga ku dayn jiray. Talent uu Ilaahay siiyey buu hayo. Wuxuu ahaa dadka dhagaala iyo dadka indhahala, mid walba dadka dhagaala dhagaha qaba, mid walba wax ka dhaadhicin karo ahaa. Wuxuu ahaa ninkii dhowr iyo kontonkii lagu soo mastaafuriyey wadaninimada ayaa gubanimada garanayo. Halkan aan fadhiyo ayaa loo soo mastaafuriyey oo magaaladiisii Khaatumo, magaalada Khaatumo la yidhahdo ayaa loo soo mastaafuriyey oo Ingiriisku soo mastaafuriyey. Wuxuu ahaa heesaha dhadhan kale ee kalkudhegale ee la qaado oo dhan 80% isagaa leh.
Waxaan rabay bal taariikhdiisii hore iyo noloshiisuu kusoo barbaaray kow inaad iga bilowdo, xaguu ku dhashay?
Nolosha deedmihii buu ku dhashay, waxaanuu ku barbaaray iskuul buu ka galay Berbera. Markaa waxbuu bartay ilaa iskuulka dhexe meelahaasuu bartay. Dabadeetana isagoo iskuulkii aan weli meel sare ka gaadhin ayuu u bayray xagga dhaqanka iyo fanka ayuu u bayray.
Familkiisa iyo qoyskiisa haddaad nooga waranto iyo siduu kusoo barbaaray.
Adduunka waxay ahayd dadka geela iyo adhiga leh kuwaasuu ku jiray dahabshiilka. Marka adduunka ah nin hawd u dhashay buu ahaa oo Khaatumo ah. Markaa wadankan imika dee doolarka iyo baalka iska taliya maahe, Ood Weyne asalkiisu.
Deegaanku ku dhashay waxa weeye Ood Weyne.
Deegaankiisu waa Ood Weyne, waa iyo wixii xaggaa ka sii xigay hawdkaasa, dhulkan dee imika reserve area loola baxay ha weeyaan. Ha marka ilaa Marsir, ilaa Muholin, ilaa maxaa ha Laanqayraha, dhulkaas oo dhan dhulkan aynu leenahay dee Soomaalidu leedahay ma dee dhalinyaro berigii dambe Etoobiya la siiyey. Ha ila imika anagaa le weli sidii baanu deganay. Ha.
Maxamed Aadan Dacar, waxaad tidhi guri baan ku noolaan jirnay, fankana xilliga aad soo wada gasheen oo hore iyo waxaa lagu xasuustaa heesihii caanka ahaa, heestii xorriyadda, waa habeenkii calanka la saarayay. Bal haddaad dib noo xasuusiso iyo xilligaasi.
Calanka la saari waa sababta waxa weeye magawda candadii golaa marisay iyo waa ninkii kaadii moogtay aan maan lahay shayna maandeeq dee. Kowdhe waa ninkii riwaadii dhigayay, maxaa la dhahdaayey, indha sarcaad wale anan calan jiro caana baa baxaan. Ha kowdhe waa iftiba waa aakhira heestan maqashana inteebayna joogna iyadoo waxaan ogan jirin qaxoontii waxba inaan haynin. Waa ninkii qaadayey ha riwaadii lahaa dab iyo dhagax la iskuma dhufta, waa ninkii dhigayey. Ha ku dhufta ciidda dambana ciidda ku dhufta ninaan dhididilima hela dheefe, ninkii qaadaya weeye. Waabaa beriyey bilicsan, waa ninkii qaadayey. Maxaad doonaysaa? Waa ninkii xorriyo, waa ninkii qaadayey. Waayuu sirgacada soo salal madooba, waa ninkii qaadayey. Wax tirin kara maaha de, laakiin
Heesihiisu aad bay u badnaayeen.
Heesaani marka ya.
Aad bay u badnaayeen heesihiisa.
Nin la heesiiba ma jirin ba weliba xagga wadaniyadda waa raggii dee calanka u siday ayuu ahaa. Riwaayadu la dhigay waa riwaayadii ugu horreysay, annagu waanu ka dambeynay. Number two-gii baanu haynay, isaga iyo Cumar Dhuule iyo Cismaan Gacanlow iyo ninkii la odhan jiray Dararamle ha ayaa naga horreeyey, iyo nin kaloo la odhan jiro iyagana ka wada horreeyey la odhan jiray Axmed Maxamed Balwey. Markaa inan soo baxa oo xidig noqda oo fanka Soomaalida gunta u dhiga, salka u dhiga, kow buu ahaa. Ragganaa markaysa Xasan Aadan iyo ka soo baxdo o dhanna ninkii gacan qabtay Macalinka u noqday ku dayin jireen buu ahaa.
Waxaad iiga warantaa Maxamed Aadan Dacar, Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc, nin caynkee buu ahaa shakhsiyadiisii haddaad ka waranto? Waad la soo shaqaysay, aqoon baad u leedahay, waad ahaydeen, marka bal shakhsiyadiisii.
Wuxuu ahaa shaksiyadiisu nin xarago badan oo akhlaaq wanaagsan oo dabicayso farxaana oo dabadeetana dadkana Ilaahay jeclaysiiyo hibo u leh. Markuu soo baxo wax badanba ma lugayn jirin. Ha, wax badanba hadduu banaankaba u soo baxo, ha, dhaq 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 dhaq, waa la kala boobay.
Maxaad ugala jeedaa?
Fankuna
Wax badan ma lugayn jirin?
Wax badan ma lugayn jirin, markiiba waa lagu dhegay, markiiba waa lagu dhegay. Ha, markii dambena shaqada waa laga eriyo, waa taa dee lagu kacaya lagu yidhi maalkii. Markii dambena Xamar buu shaqada ka galay. 66-kii ayuu noqo dabadeed haddana dibku waa uu soo bilaabay oo Xamar buu ka noqday. Markaa isaga iyo ninka Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal iyo qolooyinkii markaa la qaatay, maxaan dhahdaa, faraha badnayd, 12-ka ruux ahayd ayuu markii dambena ku jiray. Sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen iyo uu qaaday iyo berigaas riwaadanay Sahar Axmed ku soo baxday, dhayda dhayda la yidhahda, heesta qaadi jiray isagoo shaqada sugaya. Markaas yidhahdeen heesaha qaari ka sii ayuu ma shaqaysiin, anugu fanka ma shaqayn jirin anugu markaas weligeyba.
Haye, wuu ku siiyey markaa, hees buu ku siiyey?
Mar anaa siiyey isaga heesta, heesta anaa qaadi jiray. Dabadeetana siduu berigaa Xamar u tegay oo berigaa ku joogay, halkaasuu dabadeetabana uu ku guursaday Sahre Axmedda, inan bay u dhashay. Wuu dabadeed ay ka timi, isla sidiiba ku timi. Dumar badan buu guursaday. Maandeeq buu marka hore guursaday, Faadime Cabdilaahi Kaahin ayuu waxba umay dhalin. Wuxuu guursaday Sahre Axmed, inan bay u dhashay. Inan kalo gabadh kale guursaday oo inan Muuse dagalaynaa ayaa inan bay u dhashay, nin weyn oo dee caruurale iminka ayaa guursaday, inan bay u dhashay gabadh. Caruurtiisa way badantay. Maxaa dhahdaa, gabadh buu imika, gabadha imika la baxday, Aamine Kulucda la baxday ee imika heesta tiri fanaanad baa magool codkiisa qaada ayay guursatay. Dabadeetana taasu toddobay mala u leedahay imika, caruuraa la heleele. Ha, dumarkaasaa ugu dambeysay. Marka caruurihiisu way badan yihiin. Nin dhintay maaha, waa nin nool oo dadkii uu dhalay iyo dadku sii dhalay iyo awowgiisii ciidda ay ka badan yihiin.
Maxamed Aadan Dacar, maxaad ku xasuusan doontaa Kuluc, Allah u naxariiste?
Maxaan ku xasuusan doonaa? Shalay subxii baan ka tagoon Jimcaha u tagay oo doonayay intaan qaado inaan masaajidka gayoor buursanay. Marka haybadiisa iyo quruxdiisa iyo farxaanimadiisa iyo dee taalantiga aan la helayn waxaan soo maha Sacuudiga, adeero, Sacuudiga baasiinka laga helay waa hibe eebe, dhulka kale lagama hela. Marka waxa weeyaan Maxamed Axmed qof kasta oo fanaana oo wax kala garanaya oo dadkii wax garanayay wuxuu ku xusuusanayaa hibada uu ku lahaa dhaqanka iyo magaca uu ku lahaa iyo halgankiisii intuu soo qabtay iyo xooggiisa intaanu wax kala gelinba ilaa gumaysigii haade ayaa nin waliba ku xusuusanaya. Ruwaadiina Salcaad nimankii xiirtay buu ahaa markii loo diiday inay ka dhigaan Xamar, raggii xiirtay buu ahay, wada xiirtay baalka caynkaas ah. Naxariistii ee Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Aniguna imika Hargeysa ma jooge, magaaladiisii baan jooga, ehelkiisii baan la jooga. Halkii guriga hooyadii uu ka dhisnaa Khaatumo ayaan ka hadlaya imika. Aaskana beritaan doonayaanu ka qayb galna haddii la dhaa. Marka waxa weeyaan halyey naga baxay oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay meel kastaba ahaatee. Imika in badanna waabaanu kasii jeednay oo dee masaajidkuu ku jirayba, bacda salaad buu ahaa, masaajidkuu ku jiray. Marka bahabahaada waanu ku habsaanay. Imikana family iyo iimaan dhammaanteenba